Jamaahiirta reer Somaliland intay tallaabo qaadeen, kuwa gaar ahaan social mediaha iyo IT-ga bartay oo irdaha isugu laabay guud ahaan shabakadii ama channelkii weynaa ee YouTube uu ku lahaa Sakraan Geesdiir ama Kabtan Ayuub, ninka aad u taqaanaan. Maxaan xogoo kala soconaa waayihii Kabtan Ayuub ee social mediaha? Reer Sheekh Isxaaq baa soo afjaray ama jamaahiirta reer Somaliland. Qodobka koowaad ayuu noqonaya. Qodobka labaadna, waxaad soo daawateen halyeeyo ama mujaahidiintii SNM ee dhalinyaro badan oo mar qura xaqiiqda wada ogaaday, dagaalna ku baaqayo. Dagaalkooduna Garoowe iyo magaalooyin waaweyn ee Boosaaso ayay tirsanayaan. Annagu mar walba waxaanu soo gudbinaa wax caddaymo leh, itusoo itaabsi ah, xaqiiqda ku qotoma. Mala awaal iyo waa la yiri iyo halkaabay ka dhacday iyo idin lama hor imaana, xaasha lilah. Wixii aynu aragno oo shaki ku jiro waynu ka aamusnaa, halkaa baan uga harnaa. Maxaa dhacay haddaba? Dad badan baa isweydiinaya. Muddo usbuuc ah waxaa hawada ka maqan bartii YouTube channelka ahayd ee uu lahaa Kabtan Ayuub ama Sakraan Geesdiir, hadba siday dadku u yaqaanaa ninkii odayga ah. Xogo aan raadiyo dheeri ah, waxaan baaris ku sameeyey cidda ka dambaysay in irdaha la isugu laabo guud ahaan bartii YouTube-ka ee uu lahaa Sakraan Geesdiir. Waxaa inoo caddaatay dhalinyaro Somalilanders ah oo dhashii SNM ah, oo wiilashii birta calaashay jiray ah, oo u badan qurba joog iminka, oo ku takhasusay, bartay, si weyna u fahmay aaladan IT-ga ama information technology-ga, inay u dulqaadan waayeen naacnaacdii iyo catawgii iyo hantaatuqayskii uu ku hadlayey, hadalladii waabaayada ahaa ninkii Sakraan Geesdiir ahaa oo marnaba aanan looga baran hadal wanaagsan inuu sheego. Ninkii odayga ahaa waayihiisii social media, bartii uu ka quudan jiray, bartii uu hawanta iyo argagixisada iyo bari culusta uu u soo marin jiray, fitnada iyo maaragta mala-awaalka iyo beentii, xiqdigii, xaasinimadii, kala geynta, iyagaa irdaha u soo laabay. Waan raadinaya muddo, waryaa ka dambeeyey, waryaa irdaha isugu laabay, waryay ahaayeen dhallinyarada? Waxaa la xaqiijiyey dhallinyaradu inay u badnaayeen dhalinyaro reer Burco ah ama ka soo jeeda magaalada Burco. Intaa u dhaafi maayo. Somaliland dadkii difaaci jira Somaliland baa irdaha isugu laabay. Ninkii odayga ah bannaanaduu ka qaylinayaa, emailuu dirayaa, wuu cataabayaa, Somaliland baa isoo weerartay, kidaa kidaa. Hadda ninkii faanaya maba aha. Ninkii lahaa waxbaanu masaafurinaa, ninkii lahaa waxbaynu sharciyada kala laabanaa, ninkii lahaa annagaa adduunka maamulno, yuhuudka baraha bulshada iskale nalama hadli karo oo baraha annagaa wax nala ka weydiiyaa, Koongareeska Maraykankaanu ka mid nahay, Maraykanka xil kama helaysid, kidaa kidaa. Catawgaas iyo cabaadkaas, dhubuq dhubuqdii hore, dhabanahays baa xigay, dhabanahays ayaa xigay. Ninkii waa la soo afjaray. Reer Somaliland baa ku qadeeyey, maqaayadiisii ka dhex qadeeyey. Iyagii baa irdaha isugu laabay, iyagii baa baagamuundo ka dhigay. Maalmaha wax maaragta hadalkiisa aad buu u yaraaday. Iyagaa ku guulaystay inay soo afjaraan. Email kastuu dirana emailay ka daba dirayaa, maadaama ay yihiin dad xirfadlayaala ku takhasusay inay guud ahaanba soo afjaraan cid walba oo ku xadgudbo Somaliland iyo jiritaankeeda ama cadowga Somaliland. Waxay xaqiijiyeen dhallinyaradu rag badan in lagu soco, rag badan oo qaaqlayaal ah oo Somaliland daba dhigtay, oo ku xadgudbay, oo aflagaadeeyey, oo fitnada iyo kala geynta reer Somaliland maalmahanba ku guda jiray, in laga soo xiri doono maqaaxiyahooda, irdaha la isugu laabi doono. Guud ahaanba irdaha la isugu laabaya. Iyagaa xaqiijiyey, ha sugi waayeen. Qof walba oo laga xira maqaaxida halkan ayaan keeni doonaa, magaciisaanu ka baafin doonaa. Raadiyaanu idin leenaha hadda iminkaa idinla hadlaya, raadiya Kabtan Ayuub ninkii ahaa. Haddaba waa ka raadin kartaa baraha bulshada channelkiisa irdaha loo laabo. Waa la isku dhuftay, wiilaha jeclaa ku quraacday, way isku ahaan. Maqaayadaasna rag baa ka dhex qadeeyo iminka gacanta ku haya.
Haddaba maxaa xigi doon? Rag waaweyn baa soo wadaa. Facebook hadday ahaato, YouTube hadday ahaato, TikTok hadday ahaato, intaba ma dhici doonto in baraha bulshada reer Somaliland lagu aflagaadeeya la iskana socdo. Waayahaas wuu soo dhammaaday. Ninkii aflagaadeyn jirow, ninkii mustaqbal kale oo baraha bulshada Somaliland ka leex, reer Somaliland afaarahooda isku gelin. Haddii aad gashana, natiijada iyo dhamacda aad kala kulanto, walaalow, berita hana weydiin, ha noo soo calaacalin, ha noo soo cataabin, hana dhihina naga ergeeya oo Somaliland nagala hadla. Kuwa aniga ixigo ee mar walba Somaliland caayow, isku badnaada. Anigu wakiil idinkama noqon karo, erge idinkama noqon karo. Dhallinyaradaas waanu fasaxnay, waa la fasaxay. Waxaanu niri shaqadiina qabsada, ciddii idinku soo xadgudba tallaabo ka qaada, annaga waxba hana soo weydiinina berito. Taa halkaa baa uga gudbaya. Waxa weeye arrinta Qorilugud cirkay isku shareertay. Somaliland iyo arrintii dagaalka cirkay isku shareertay. Dagaalkii weji qabiil buu yeeshay, beelo cusub baa dagaalkii kusoo biiray, dagaal beeleed buu u diga rogtay. Ciidamadii qaranka Somaliland oon tallaabo qaaday, beelihii baa la kala celin layahay. Reerihii Laascaanood joogay dhulballaarsi bay isku dayayaan inay sameeyaan, magaalooyin cusub inay dagaal ka ridaan bay isku dayayaan, halka reeraha deriska la ahee xayndaabka Somaliland ka midana isku dayayaan inay isdifaacaan, dharbaaxshaada ku dhuftaan, iska dhacshaan. Dowladdii Somalilandna shacabkii iyadaa gacmaha hayso, iyadii baa annagaa dowlad idin ah, annagaa idiin dowladaynayno, ka jooga, ka jooga. Waxa weeye shacabkii dulqaadka uu kasoo dhammaaday. Saacad walba iyo daqiiqad walba ay dagaal qaadi karaan. Waa xaqiiqda rasmiga oo aan hayo. Iyagaa ila soo xiriiro, iyaga ayaan la hadlaa. Daqiiqad walbay tallaabo qaadi karaan. Muuqaalka ninkii hadlayay waxa weeye tusaale ayay kugu filnaan kartaa. Raggaanu Garooway ilaa iyo Boosaaso inta aynu soo taabanayno ka hadli maynay dheen wax kale. Laascaanoodi, Buhoodle, waxaa adaaba sheegayo, meelo kale ku socdaan raggaanu ku wajahan yihin. Waa la isku soo socdaa, waa la isku soo wajahan yahay. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontadaanabo. Reer Puntland godkii ay qodan iyagaa ku daadan doono, iyagaa ku hooban doono, iyagaa ku magaalooyinkooda ku guban doonaan. Xaqiiqda rasmigay jirtaa taa ah. Wixii kale waa iska waabaaye iyo waa la yiri iyo way tiri iyo anigu kama hadlo. Waxaa ummadda reer Somaliland dagaal bay u bilatumanaysaa, dagaal dheer oo muddo socdo inay galaan bay isku diyaarinayaan. Lagama hordhici karo, lama saadaali karo natiijada wixii warar.